Kale waaba la fuuqsadayba Galmudug iyo kulli iyo waxayba ku jiraanba qolka la yidhahda ICU da iyo Hirshabeelle iyo waa tacbaan kuwaas, nafta xitaa inay kusoo noqon doonto maogin. South West iyo nimankan la yidhaahdo Hirshabeelle iyo Galmudug, Jubbalandna waa dhaawac, waa dhiigbaxaysaa iyaduna. Waxaas nin aan xitaa Xamar xaafadaheeda tegi karin baa sameeyey, wallaahi billaah, dhagxaan isku wareejiyey. Marka khatar weeye, macnihii dictator la yaraysi ma leh, xataa hadduu tabar daran yahay, xataa hadduu tabar daran yahay, tabardarradiisa in lagu naco waayo, tabardarradiisa in looga soo horjeesto waayo. Nidaamka federaalka Soomaaliya inaan dhidibada u sii taagno si inta dadkani si fiican uga heshiinayo oo looga badbaadayo mid dictator ah oo caqliyaddii taliskii militariga oo kale la fadhiista Villa Soomaaliya oo yidhaa xagga ciidan ha loo diro oo xagga ha la weeraro oo lacag laaluush ha la bixiyo oo hebel ha la soo qabto oo qofkaan ii sacbin oo qofkaan ii ammaanin kulli ha la soo qabto, ha la soo xiro ama ha lala diriro. Puntland oo aan lahayn waa meesha ugu weyn oo 20 sano soo jirtay, wallaahi mar baa la gelgelay ayadoo dhan ilaa guddoomiyihii baarlamaanka iska soo eriyaan markii dambe, laakiin waa la siga. Kuwii kale waaba la fuuqsadayba Galmudug iyo kulli iyo waxayba ku jiraanba qolka la yidhahda ICU da iyo Hirshabeelle iyo waa tacbaan kuwaas, nafta xitaa inay kusoo noqon doonto maogin. South West iyo nimankan la yidhaahdo Hirshabeelle iyo Galmudug, Jubbalandna waa dhaawac, waa dhiigbaxaysaa iyaduna. Waxaas nin aan xitaa Xamar xaafadaheeda tegi karin baa sameeyey, wallaahi billaah, dhagxaan isku wareejiyey. Marka khatar weeye, macnihii dictator la yaraysi ma leh, xataa hadduu tabar daran yahay, xataa hadduu tabar daran yahay, tabardarradiisa in lagu naco waayo, tabardarradiisa in looga soo horjeesto waayo, tabardarradiisa in ilaa uu ka baxayo la hortaagnaado waayo. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa, dalkan waa dal dimuqraadiya, dastuur dadku ku heshiiyeen leh, nidaam federaal iyo axsaab badan qaatay. Nidaamkaas iyo federaalkaas iyo axsaabtaas in la ixtiraamo laguna shaqeeyo, dhallinyarada Soomaaliyeedna dowrkooda inay ciyaaraan. Inay tahriibaan dhibkooga yaraan maayo, inay isqarxiyaan dhibkuuga yaraan maayo, in la qarxiyo dhibkuuga yaraan maayo, shaqola'aanta dhibkuuga yaraan maayo. Hal mar intay bannaanka u soo baxaan dhallinyarada Soomaaliyeed, weliba dhallinyarada Muqdishoaan ugu yeeraya aniga halkan caawa Kambaalaan uga yeerayaa, baaq uga diraya, adeer bannaanka u soo baxa, wallaahi xoogga wadaniyiinta idin qabsanaya haddii kale. Xoogagaan damiir lahayn oo 100, $150 la siiyo, haweenkeennii baa la marin habaabiyey, qaar ka mida dhar guduudan baa loo geliyey, waa aragteen tacsiim yaa u taal. 100, 150 baa bil kasta u dhacda, waa wixii dadka lagu shaqaalaysiin lahaa dhallinyarada jaamacadaha ka baxda. Madaxweynaha loo geeyaa, shacabku aduu ku jecelaya ugu sheekeeya, maba ogaba shacabkii iyo meel kuma sheego. Marka dhallinyarada Muqdisho bannaanka u soo baxa, codkiinana hala maqlo. Dhallinyarada Puntland joogta, kuwa Jubbaland jooga, kuwa gobollada kale joogo dhan, bannaanka inta loo soo baxo hal mar dictatorka iyo maqaarkiisaba ha laisla rido. Nidaam dowladnimada Soomaaliya waa inuu noo dhashaa, nidaam dimuqraadiya waa inuu noo dhashaa, nidaam dadka Soomaaliyeed khayraadkiisa ka faa'iidaysta dadkana ugu shaqeeya, nidaam aan dealers ahayn, madax aan dealers ahayn oo shidaal iyo wax kasta dalaal ka raadinaya. Madaxda kuwaas ma ahane, madax dalka u shaqaynaysa oo dhallinyarada soo baxaysa shaqaalaynaysa oo dalka horumarkiisa ka shaqaynaysaan ballan noo ah. Muqdisho runtii waxaan isleeyahay hayn nidaamkan mar horaa gobollada iyo laysku fuuqsan lahaa, laakiin dictatorka halkaasaan ku celcelinaa. Waan rajaynayaa sanadka arayna inaan ku filannahay. Waa mahadsantiin.